Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa la yidhaha Irshaad Cabdi Ibrahim. Waxaan u shaqeeyaa Wami. Sabaxadii lasoo dhaafay dad badan oo Suudaan waxa kasoo barteen wakti noloshooda ayaa iskugu imaadeen Jamia Mosque, ayagoo ka hadlayaan dhibka haysta daadadka maaragtay Suudaan oo ay dadka ku rafaadeen oo ku dhibtoodeen, dad ku dhammaadeen, xoolaha badan ay ku khasaaro badan waddanka gaarsiiyey oo adduunkana uu ka aamusan yahay. Marka dadkii Suudaan wax badan bay u tartay dadka annaga haddana nahay muslimiinta meel kastoo adduunka laga joogo. Marka waxaa laisku ogortay dadkii Suudaan kasoo wax bartay inay isu imaadaan oo dadka kale oo ummadda kale oo muslimiinta oo waddankan degan ay macuuna wixii loo aruurin karo ay ugu aruuriyaan, lacag ahaa, dhar ahaa, cunto ahaa. Marka arrimahaasaa laisku afgartay. Meeshii ilaahna dhaarta markaan joognay lacag baan ku aruurinay ilaa iyo maarata $10,000 ah. Targetkana waxaa laga dhigtay inaan aruurino waddanka ilaa $100,000 ugu yaraan aan annaga aruurino, inta kalena dhar iyo maaragtay cunto, wax kasta oo daawo la heli kara. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaalida oo luuqada aan ku hadlaayo u dhashay in wax kasta oo ay awoodaan ay bixiyaan, ay maaragtay dadkaas Suudaan wax kasoo bartay meesha ay kugu imaadaan ahaa iyo dadki naftooda ay meel ay joogaanba ayagana ay sameeyaan, ay aruuriyaan, dadkana ay kasoo aruuriyaan dadka muslimiinta ah. Marka qolaa jiraan oo maarata diyaaradaha free ku qaadayaan oo Suudaan geynayaan wixii cunto iyo dhar iyo daawo wax kasta. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan in ay nafta ugu huraan, waqtigooda u huraan oo ay maaragtay u bixiyaan wax kastoo ay awoodaan walaalahooda Suudaanta oo maaragtay oo dhibka u haysta maanta. Waad garanaysaan Suudaan maanta wax kasta wadanka dowladda iyo bacfiga haysta. Marka dadkaasi wax kaalmo u geynaya male. Walaalahooda muslimiinta meel kasta joogaan ayaa waxay ka rajeynayaan. Walaalaha muslimiinta oo West Africa iyo meelo fara badan aad bay docoonada uga qayb qaateen oo wax u aruurinayaan dadkii waxaa kasoo bartay Suudaan iyo muslimiinta guud ahaan. Marka saa daraaddeed waxaan ka dalbaynaa walaalaha muslimiinta ah in maaragtay ay haddii warkan idin soo gaara aad wixii aada awoodaan aad bixisaan, nala soo xiriirtaan, mase haddii nala soo xiriir dadki kale oo khariijiyiinta ah oo meel kasta joogaan idin la soo xiriiri doona. Intaasaan ka dalbaynaa. Aadna ugu mahadsantihiin, waana ku rajaweynahay inaad maaragtay aada uga qayb qaadan doontaan. Waad mahadsantihiin.
Shukran, aada umahadsantaha.